Puntland oo de kolley ugu tun weyn haddeer Daaroodka, ninka sidii uga soo horjeeday buu ahaa ilaa labada dhinacba weynoo xun yihiin. Hase yeeshee wax walba baandhayn baa lagu soo baandheeyaa. Dhinacu la heshiiyaba anigu faa'iidaa ku jirta. Hadduu Puntland la heshiiyo oo la fadhiisto oo xun qaato, faa'iidaa ku jirta. Hadduu Somaliland la heshiiyo oo xun qaato, faa'iidaa ku jirta. Horta an mabaadi ahaan waxaan leeyahay Ilaahay dhinaca guushaas ha isfahansiiyo dhammaantoodba. Somaliland laftarkooda de wax lagula dagaalamay baa jirta, iyagana Ilaahay ha fahansiiyo wixii lagula dagaalamay, kuwa ka tanaasulo waxay doonayaan nimankan fahmo oo karta. Kolley in badan bay dee iyagoo Somaliland ka tirsan haddana dee cagna kula jiraan, cagna dabadda kula jooga. Qofku damarku intaasoo dhan de wax tabanayana waxa fiican tabashada in lasoo afgooyo, waa haddii wax la doonaya wax laga guul gaaro. Kolley mar walba anigu guulin baan ka rajeynayaa raggaas isu yimi. Ragna waa arrinkeen baa layiri, dumarna waa aqbalkeen. Soomaaliya inaad nin aqoon-yahana waato aad wax u garada.
Maasha Allah, maasha Allah.
oo Aad wax garado inta badan markaad Soomaaliya xitaa isfahansiin kari weyda, yidhahda shanta Soomaaliyeedba waan isugu keenay meesha jamhuuriyado u kala sheego, kolley qola kasta qanciyaato hablahana u hiiliya. Walaal, waxaa jira dad badanoo munaafiqiina oo heshiisyada ka xanaaqa oo dadka isu yimaada ka xanaaqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminka qaar baa kulahaa hala laayo maxaabiista, hala laayo, aan waxna ka xidhnayn hadday doonaan, aan dan kala waxna ka xidhan.
Hadalka soo Naga soo gaabiyo hadalka soo wala sugayaa.
Inaad muudka yara galo waa dhan soo afjarayaa, muudka galo waa kacdi waa kaaga baxaya. Aan waxna ka xidhnayn oo dagaalada jecel matala mar walba inay maanta dagaalkana cayun mooyaane aan halkan cayun ka hadla oo aan dhiigooda quban hadday doonaan. Maalinta nabaddana waxaa sameeyay. Marka inaadarow dee waadaa naga qabanayo, kolley siyaasi weyn baa tahay. Marka haddii uu jiro, ma ogtahay, odaygaas garaadku uu hadlay oo kolley fakarkaa uu qaatay, codkiisa maan dhegeysan. Haddaad is laftarkooda inaad dhegeysato.
Maya abay, wuu hadlo Wallahi wuu hadlo, wuu hadlo. Qof waxaan jeclaan lahay aan hadda u diro oo noo daaro macnaha oo
Hadda masha Allah.
Haa.
In yar.
Wareer aanadoo muud gal, war ninkan orod badana aduma dhul bahantaa fudayd badanayda, fudaydkii dhul bahanta nala soo gashay.
Muud baanan gelaya insha Allah. Iyo dagaalkaasi dagaal siyaasadeed buu ahaa, Ilaahayna guulaha ku dhameeyaan jeclaan lahaa. Dhulbahantana dhinacna uma badnayn, dhinacna markii dambe aad u qabyaalada waa soo dhex gashay, laakiin dagaal siyaasadeed buu ahaa. Marka nabadda hadday qaadanayaan dhinac waliba, anigu waa soo dhaweynaya. Ku socda.
Reer Jabuuti baan ahay, caawa qolkaagaa soo qabsadee, furaaqa ma heli karo.
Haye.
Haye.
Haddaad reer Jabuuti waa lagu baahan yahay, dhegeyso.
Waan ku sugaa. Haye.
Suldaanka saddexda jamhuuriyadood, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti baa looga hadlaa meeshaan arrimaheeda. Marka haddaad reer Somaliland aad tahay, reer Jabuuti waa ku siihaynaa, muud noo gal qolka shaashada gargaraaca falow dhaha. Yarkan hanadaan siihaynaa, bal ordaa hanadow, bal maxaad ku hadlay? Sii daa. War hanad yarkay u qoranta hanad, hanadow hadal bal.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaal, marka hore waan islaamay insha Allah. Horta niyow, dagaalkii Laascaanood ee ka dhacay Somaliland, horta niyow wuxuu ka dhacay markii horeysay horta arrin siyaasadeed ba ahayd. Arrinkan siyaasadeed ahayd. Horta Dhegeyso,
Walaalow fiiri, imaqal, imaqal oo walaal dhegeyso. Warna maqalna dhegeysa. Annaga niyow, annaga dad wax loo faahfaahinaa ma nihine. Nabadan iyo horumarkan la gaaray oo lagu heshiiyey iyo isdhexgalkan hordhaca ah, gabagabadeedii 15-ka bisha Hargeysa lagu dhamay doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Seed u aragtaa arrinkaas? Ka hadal, annagu kumaana weydin dagaal dhacay waxba midne.
Niyow horta waxa lasoo gabagabeynayay horta waxa weeye Dhulbahanta waxa ahaayeen kuwii meydka ciidanka meydka intay madaxa kaga istaageen qajireef kaga gurayay ma dadkaas.
War walaal kuma ana fiiri, waryaa Ilaahiya, walaalay dhegeyso.
Waxa weeye
Annaga waxaas kuma aana weydiin. Warnaan dhegeyso, adiga ma balakoonka fadhisa? Ma waada bini'aadan ahayn fakara? Adiga nabadda ma ka soo horjeedaa mase waa rabtaa?
Walaa waa horta waxa weeye waa kasoo jeeda, waxa kasoo jeeda ku sheegaya.
Orod naga tag marka haddaad nabad kasoo horjeedo, munaafaqaa tahay. Ma rabna anaga wax nabad kasoo horjeediye, munaafiq uma baahnin anage. Dagaal oogaata dabshidaa tahay munaafaqe oo aan adduunka nolol iyo geeri midna ku jirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminka maanta oo dhan ku haysto hadlayo, wuxuu ku leeyahay ciidan baa qajiga Soomaali.
Ikaada Farduusey, Farduusey. Ma qaataa?
Cabdixakiimo waa kaa qaaday, ukaadi waa qaadatay mar dhaweyto adigu yarkan.
Maya, waa Wisley, Wisley ma qaataa?
Yarkan reer Jabuuti aan siinayaa. Yarkan reer Jabuuti u qaada, bal sii daa.
Saaxib, bonsoir à tout le monde.
Jabuutigu ma aqaan bulshada ma dhex galaan miya? Gabdha iyo keliya noo yimaada, raggii waa balalaayay ku soco.
Saaxib, hadda luqadii waxaan kula hadlayaa reer Djibouti. Bonsoir à tout le monde. Si en fait vous êtes des Djiboutiens, je suis même un Djiboutien. C'est juste pour vous dire que maalmahan oo dhan waan raadinaysay, waxoogaa waa ku socday. Anigu.
Dee Jamhuuriyadda Jabuuti oo Republique de Jabuuti baan ayaan aqoonsanahay. Cabdikariim oo mute-kaga yargal, Cabdixaakimo iyo Soomaaliya iyo Somaliland intaa wax u dhexeeya male. Haddaan aqoonsanayo hadda shalay firdhi aan ugu yeeray Jabuuti, dee waxaan xaalmarin baa u siinayay dadkii aan ka laayay, hubkii aan usoo dhiibayay Isxaaq bin Axmed. Dee waa anuu dee haddii aan ku dhaho dee nin waxa anu dowlad ahaan haddaan u hadlo, maad aragtay Soomaaliyow, dee walaalo anugu waxaan aaminsanahay Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti waxa u dhexeeya malay. Haddaan anu Dhulbahante haddaan maamul goboleed u aqoonsanayo, Faqashini baa maamul goboleed u aqoonsanaya, ma fahmaysaa? Waxba kama jiraan waxaasi sheeka barqeyb ahayd. Dee Somaliland waxaan isku yarhaynay arrin yaroo dhaqaale, arrinkiina waa la xaliyey, waxaasna waa isku dhamaadeen. Donc je suis en fait dee luqadan way igu yar adagtahay, iska say wallaahi baan ahay igu qaado. Walaale Soomaaliyow, waxaan laga sheekeynayo waxba kama jiraan. Waqooyi Bari waxa la dhaho waxba kama jiraan. Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh baa loo baxay. Xasan Sheekhna anagaa soo arrinkan usoo, maad aragtay, usoo tartiibinay, arrinkana uu fashilmay, uuna isku dhammaaday. Anagu Somaliland iyo Soomaaliya waxaa kala jira, maad aragtay, Jabuuti saddex dowladood baa ka jira oo Irir Samaalaa, Daarood wax la dhahaa ma naqaani, Dhulbahanta waa
Maya, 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 kada, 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 ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, khayr Allah ku siiyo, ka joog.
Dowlad ahaan baa u hadlaya, dowlad ahaan baa u hadlaya.
Maya, Dadku waa dowladade, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa Soomaali, waxba lama kala inaad ka daa dowladaha waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dowladda Soomaaliya waxaan hadda ha xagga waxaan uga faraya aad iyo aad.
Saddex dowladood oo qolo walbo dhan Soomaaliya ay wax ku leedahay waaye, ka daa inaad naga daa qabiilka iyo waxaas.
Aad iyo aad. Dowladda Soomaaliya xagga waxaan uga farayaa shaqo wanaagsan ba.
Wallahi runtuu Sheegay lagama naxee, runtuu sheegay.
Haa dee maya, wixii saxan waa sax.
Lagama naxo.
Maya, dee inaad dadka annaga inaan kala fogeyno ma rabno.
Caasimad hal milyan ku nooshay oo daaruleey baa lisoo sheegay.
Dadku hadda walaala muudgal Ow, ow, meesha system dowladeed aan hadlaynaa, naga daaya qabiilka de, bilaa calaykum.
Hay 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 hay.
Dad wada dhasho waayo walaal, wax la wada leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Naga daaya dee.
Topiga reer Jabuuti, inanka reer Jabuuti oo topiga meesha saaran noo soo naqin, nabadana ka hadalnada.
Aad iyo Aad iyo aad, nabadda waan soo dhaweynaa. Anaga laftarkeenu maalimahan waa yar kacsaneen oo ilaa ay galbeedkii iyo, maad aragtay, Selac iyo waxbaan ka kacsaneen oo xeerkii Ciisana loo diiday, laakiin waxaas waxba kama dhigno. Dadku waa walaal, way heshiinayaan. Dee saan u heshiino hadday Dhulbahanta noola heshiin waayaan, Dhulbahanta waa khaldayin, ma fahanti? Anagu waxa weye Fiqishina waa dadkaygii, waana soo dhaweynaynaa. Ilaa Jabuuti bay degan yihiin, ilaa iyo Somaliland bay degan yihiin, ilaa Soomaaliya degan yihiin. Dee Fiqishini waa aad iyo aad, waa xaaladdu way saxsan tahay. Inta cadhaysanna waxa weeye waan la xaal marinayaa. Shaydaanka iska naara, soo dhawaada. 15-kaygiiyo iyo haddaba waan isuganaa ilaa iyo Jabuuti, ilaa meel kasta waan igala sugayaa. De wixii saxna waa sax, wixii dee waxa walba waa taariikh. Taariikhdu 1960kii baa laisku biray, labo gobol baa laiskugu biray, Somaliland iyo Soomaaliya. Wax la dhaho, maad aragtay, waqooyi bari iyo waxna waxba kama jirin. So hadda 2026kii baa la marayaa. Dee wax hadda abuurmayo oo dhalanayo faa'iiduu noo soo wada maray. Wixii horaaba khasaare lagu hayaa. Hadda wixii horaabaan kookoobanay, naga daay waxaan baanbaantee. Dee xaqa loo yimaad doonaa, waana mute baan ii galay.
Aad baa u mahadsanta, aad ba kingi oo muudii gal walaal. Ma joogtaa Hidaaya? Hidaaya ma joogtaa?
Yes walaalo, waa joogaa. Asalaamu calaykum, see tihiin?
Kuna wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco walaal.
Walaal, horta waa mahadsan tihiin. Aniga heshiiska iyo nabadda dadka Soomaaliyeed dhinac iyo halaag aan ahayn, Ilaahaygeydin abuuray abaal buu idinku
Allah ku xafido. Ma joogtaa ninkii?
Weynaynaa nabadda. Nabadda waxa weeye, nabadda adigu kuma noolid, iyadu kuma nool, adaa ku nool. Waa yar xabaabtee kawladee. Nabadda adigu kuma, iyadu kuguma nool, adaa ku nool. Waxa weeye nabadda waa lasoo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan dadkan waa dad walalaa, waa dad aan iswadalay, waa dad shaydaan ka adeegay, waa dad xumaata iyo ma garanaysaa dee shaydaan wax walba u qurxiyey. Dee haddii maanta Ilaahay nabad uu inoogu dhameeyo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu leenahay. Nabad baa naas la nuugale. Dad inagaga dhintay, rag inagaga dhintay iyo inagoo dee 2026kii marayna oo wadanku casri gaadhay oo macaa hubkan aynu haysana laga tegey oo laysu soo dirayo waxaynaan garanaya qawaacid iyo waxaynaan fahmayn qabarsanaaca laysu soo.
Oo isaga iyo group kale xaggaasaa markaa hawsha horta laga soo dhameeyey, waana guul usoo hoyatay dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dagaalkuna horta haddaad dagaalanto oo aad boors ku qariso oo aad uura kiciso oo dad kaaga dhintaan, adna aad dad layso, waxaad doondoontaa horta waa nabad finally. Marka intii sheekadaasi dhici lahayd, horta qofka Soomaaliga waa inuu ka fekeraa inuu wuxuu doondooni doonaa ay nabad tahay. Waxaanuu laayena ubadkiisii iyo haldoorkiisii uu yahay. Marka anigu waxaan soo dhaweynayaa nabadda. Soomaalidu intay islayso oo birta iska asasho ayay haddana geed sugay ma jirto, xaaladii timaadaba lagu dhammayn jiray oo weliba gabdha laysku siin jiray. Tanna tii kama duwana. Cid kastaba khaladku iyo dhinacu doonaba ha ka yimaadee. Dee hadday garaadadii ay markii horeba iyagu yacni ay khaldameenba ka soo qaad, dee maanta garowshiyay keeneenoo markaa wax laga qaban karayo ma jirto. Nin qof kuula yimi nabad oo kuu yidhi nabad baan qaatay, dee colaad baan kula qaatay, cid weligeedba may dhicin, Soomaalida dhexdeeda kamay dhicin. Waxaan kaloo Soomaalida dhexdeeda ka dhicin maxaabiis la kala haysto. History lama maqal reero Soomaaliyeed oo intay isku soo duuleen, intay maxaabiis kala qabsadeen, intaa in leeg la hayo waqtiga intaa leeg. Waa wax inugu cusub, waa arrin ugub oo inagu cusub. Naxliga intaa leeg iyo xumaanta intaa leeg wax keenayna cid si fiican u yani definition wacan ka bixin kartaa maanta ma jirto. Dhul Soomaaliyeed dhul iskuma hayso, because dhulku Soomaalida waa ka bad. Inagu waxaynu nahay wax yaroo 10 milyan iyo dhowr iyo toban milyan lagu qiyaaso. Dhulka inta leeg iyo xeebaha intaa leeg baynu leenahay. Had dhulkanna sii haysan mayno haddii aan maanta caqli la keenin. Adduunyadu dhul baa loo baahan yahay. Xeebahan qurxaa badan leh cidla iska noqon maayaan. 120 milyan oo dhadhow baa halkan inoo soo fadhiyo bilaa dhula, bilaa xeeba, oo maalin walba ku hanjabaya. Waanu ku khasbanay inaanu xeeb helno. Bal hadda eega marka, waar dadkeenna waxaa looga baahnaa isku duubni baa looga baahnaayo. The century of communication baynu mar waqtigii waxaad moodaa inagu inaynu stone age-ki marayn, waqtigii dhagaxa iyo iron century iyo waqtigii birta la garaaci jiray saa loo garaaci jiray iyo waqtigii dhagaxa la garaaci, halkii baan taaganay. Waxaan u malaynayaa Nabi Ciise markuu soo baxo meelaha uu garan doono in inagu ka mid nahay ee waxba iska bedelinba. Marka wadhiga waxaa loo baahanyay, meel kasta waxaa looga baahanyay wixii la kala leeyahay ha la kala lahaado, laakiin wixii la wada leeyahay in la isku ixtiraamo waa waajib weeyaan. Caqliguna inuu inoo shaqeeyo ayaa waajiba. Nin weyn oo calooshu intaa leeg tahay oo gaari laanguruusana ummadda waxeedii ku wata oo isagu gabalkiisa sii dhacayo, inuu generationkiisii yarnaa soo baxayay ee waddankan difaacan lahaa ee mustaqbalka lahaa intuu ku ciyaaro, kumayaal ku dhintaan, isna uu ku eeganayo kursi yaroo xunuu ku fadhiyo, ayaa darre ka weyne horta ma jirto. Beriga horena noocan maynaan ahaan jirin. Reality ha lays jiro oo geel yar baa la kala qaadi jiro, dibadna waa laga heshiin jiray. Laakiin noocan aynu imika maanta nahay history Soomaali may noqon. Waxaani dowladnimadani waaba inooga dartay, waxaynaan garanayn baynu gacanta la galnay. Ilaa 60kii ayay sheekadani taaganta oo isfahan la-aantani taaganta oo laysku laayey oo inqilaab ku dhacay oo kii inqilaabka sameeyey ummaddii Soomaalidu dhan laayey oo kuwii kale ee ka soo badbaaday iyagii islaayeen.
War noocaan aynu nahay anigu wallaahi ma fahansanin. Noocaan aynu nahay runtii ma fahansanin. Marka wixii nabad ahee meel ka bidhiiqa waa in lasoo dhaweeyaa. Ama Puntland ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, gobol kastoo Soomaalida wixii nabada.
Jabuutina ku dar dee, Jabuutina ku dar.
Jabuuti, haa, waa Jabuuti, of course.
Kaadi.
Waa wadanka Soomaaliya.
Cabdixakiimo, waxaan kaa rabaa
Haa.
Puntland Soomaaliya macnaha uma taqaanid miya? Ilaa macnaha dhowr jeerna ereyga waa kusoo celcelisay. Puntland ha ahaato, Soomaaliya ha noqoto, maxaa Puntland u taqaanaa?
Maya dee warar, Soomaaliya ha noqotay, anigu waxaan ka hadlayay waqtiga
Dee ereygaada iska saxay marka waaye.
Meel meel Soomaali
Puntland Soomaaliya ka mid tahay, somoog?
Soomaali anaa
Way ka mid tahay, waxaan sheegay anigu maca kuwan kilibka shanaad.
Ha kala qaadinahay, ha kala qaadinahay. Markaad Somaliland tiraadid, Soomaaliya tiraadid, Jabuuti dhe, saas dhe, laakiin Puntland dee Soomaaliya ka mid taha, labaad ka dhigtay.
Maca kuwa kilibka shanaad, kuwa Maya, daan saa ma jeedin, laakiin haddii saa tahay de kolley Soomaaliya way ka mid tahay.
Maya dee ereyga Soomaalida waxay tiraa mogta ereygaadu waa inuu togan yahay, erey dhacdhaca uusan ahayn.
Ilaa anigu ka qaadi maayo.
Puntland Soomaaliya ka tirsan taha waa Soomaaliya.
Alright. Sidaaba u tahay.
Kolley iyagii baaba dee iminka is haysta, maamul goboleedkii baaba dee iyagaaba iminka dhibaato badan ka jirta is haysto. Saasunba kolley mar walba ducada loogu soo daraya. Soomaaliya aduguna dhib weyn maaha, waayo dhibta hadda iyaga gudahooda iska wada haysta moogta. Marka
Soomaali
ducadaynu maranayna.
War maanta horta arrin kale ay nagu soo biirtay, meeshii Xanaane la odhan jiray miyaa lagu kala guuray, kuwii beesha caalamka la odhan jiray?
Fogaatay, waa fogaatay, soo noqo, soo noqo, Cabdikariim.
Maya wallaahi macnaheed kama wado.
Maya, meeshaas wax jooga lama arko, waa lagu kala tegayaa hadday Soomaaliya xoray noqonaysa insha Allah. Arrinkan ducadan keliya loo ambaliyay, bal ninkan kinkan siyaa war kinka ku soco bal.
Saaxiib, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Soomaaliya waa salaamayaa. Cabdixakiin si fiican buu u hadlay. Waa isla
Bal codkaada kor u qaad, bal codkaadana toosi.
Wuxuu kaadanayo dhigaa igu jiray iska saaraya. Horta aad baan idin salaamay dhammaantiin. Way maqlaan soo maaha? Ma maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Soco, ku soco, codka iska hagaajiyo, ku soco.
Muga iska hagaajinaya, ma maqlaa horta? Taasaa muhiime.
Haddaad dhegaysatay dhagaa iska saar.
Dhulkaada yaa badan.
Oo bulshadiisu wada daaqdo oo wada joogaan oo isnabadgeliyaan, in adeer xag adduunya xag aakhiraba uga fiican tahay, oo dad islaama oo walaala oo maanta isdilaya inta isdishaa jahanabay ku hoobanaysaa. Dee in adeer waynu ognay dad qof islaama qof islaama qofka dilaya, in dhiigooda la kala badbaadiyo oo nabad dadku ku wada noolaadaan waa wax fiican. Haddama garatay? Laakiin in adeer ma la helayaa waa meesha taalla nabadda. Nabadda ma la helayaa ayaa meesha taalla. Waxa weeye in adeer nabadda waxaa lagu heli baaba idiin sheegay ninkii nabad raadinayo. Hadda nabadda ber horaa nabad la kala qaato, nin walba la yidhi dhulkaaga joog. Haddama garata? Afarta inanee soo cabe ilaa sacaanood jooga inta soo dhaqaaqama in adeer geel iyo xoolo dad leeyahay iska dhacayaan oo boobayaan. Tii ugu dambeysay hadda halkan Boqordhoree dhulkan ka dhacday adiga arkay maqliyay oo Soomaaliya warkuguma seegane, xoolo dad daaqsan iyo mid dad iska dhacayeen oo boobayeen. Haddama garanaysa? Ilaa iyo hadda cid dhulbahantu tagtay dhulkoodii soo boobtay ama hantidoodii aaday ma jirto. Soomaad garan inaad Sanaag hadda magaalo wadanka Sanaag gobolka la yidhaahdo waa lagu kala tegey. Sanaag ninkii lahaa baa tegey yeeshay, dee waa lagu kala baxay. Wax buuq iyo hadal iyo ma jiraan. Waxa weye ninkii soo degayo nabad ku soo deg oo joog, ninkii dee iskaga tegayo de bax waa taas tag, de bax waa taas, de iga baxday gurigayga aniga. Saasaa lagu kala baxay. Dee inaadeer waxa weeye gobolkan soo la yidhaahdana waa la wada degan yahay. Gobolkaa Togdheer la yidhaahdo oo degmadan mataqaanaa Buuhoodloo qayb xuduudku marana dee inaad waa la wada degan yihin. Waxa weeye nabaddu way fiican tahay in maalin walba inaan Soomaaliyeed oo walaalkeena oo islaamintu ama isagu cid dilo dhiigyacab noqon lahaa Kaa la dilayna kanunbuu rabay inuu dilay ee isaguna jahanabo aadi lahaa oo islaamnimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo toonna inooma fiicna. Laakiin aad reerkaa Dhulbaantay haddii laga helayo la odhan bal halkiinaa jooga oo bartiinaa jooga oo dhulkiinaa ku noolaada oo meeshiina aad joogtaan ee aad doorateen ee aad qarankiinii kaga soo horjeesateen, bal halkaa jooga oo idinkoo cashuurta ka qaata, lacagta ka qaata, halkiinaa jooga inaadeer. Annagu wax allaaliya wax ka gobollada Somaliland idin keenayaan ma jirtee, ma jirta dee inaadeer. Wax allaaliya wax meeshaa yaallaa ma jiraan. Haddii ay maanta Dhulbahanta maanta Berbero kala degi lahaayeen inaadeer, ama mataqaanaa Hargeyso kala degi lahaayeen, ama Awdaloo kala degi lahaayeen, ama Seylacoo kala degi lahaayeen oo dhul dhaqaale le ahy lahaan lahaayeen, inaad Dhulbahanta ma yimaadeen. Anaa ku sheeg, Dhulbahanta naf baa ergeysa, hunguri baa ergeysa. Puntland, nimankii Puntland Majeerteen ee la dagaalamay, ee dagaalka la soo galay, ee Somaliland kula dagaalamay, ee ku dhintay, ee ku madhay, ee dhaqaalihii hanti ku bixiyey, way ku jisaareen. Xasan Sheikh bay fitada geliyeen. Xasan Sheikhna wax allaali waxa idin hayaa ma jirta buu yidhi. Eray hadda leefleefayaan, waan soo noqonaynaa, waan soo noqonaynaa, waan soo noqonaynaa. Waar anagu 17 sano ayaa dhaqaale Somaliland leedahay lagu bixinayay, iyagoo leeyahay reer Somaliland baa ka mid yihiin, oo aanay ogolayn, aanay aqbalsanayn inay Somaliland ka mid yihiin, inay diidanaayeen, oo 18-ka May ay lahaayeen waa maalinta dhulka la xaaqo weeye. Annaga ay dhulka xaaqayeen iyagoo Laasacaanoo dagaalmo ka dhicinba. Hadday dhegeyso, runtaan kuu sheegayaa.
Dee gulufo, walaal, intii hore ku celisay topiga nabadda kusoo noqotay, soo yiri waa soo noqday topiga nabadda.
Dee waa soo noqday walaa, dhegeyso. Anigu nabadda ma diidani, laakiin waxaan anigu rabaa war inaan nabad aynu ahaana, halkiina iska jooga dee.
Ay, wixii dhacay Jooga badha haddaad doontid, laakiin mar walba
Waxaa walaal hadalka iga dhegeyso. Anigu muhiimaddan rabaa waxay Dhulbaanta nabad aynu ahaano, hal bartiinaa jooga, Laasacaanoodiinaa jooga, inaad waqooyiga berigiina haystaa, maamul goboleedka Soomaaliya xitaa ka mid noqda.
Farduusey, kani waa nin Habar Jeclo oo Dir iyo Irir Samaale kamid ah, laakiin wuu cabsoonaya. Waar cabsi iska dhaaf, anagoo Irir Samaale ku garab fadhinay waa ku sidii hore u soco.
Armaado reer Jabuuti aniga waxaa igu leedahay niyo adeero aamuste.
War ma wallah niyo misooda natuuri.
Aamuste walaa, horta anaa hadlaye.
Dee mar hore.
Dhegeyso. Waxa weeye walaalo.
Inanta hadalka siintii horead ku celcelinaysa, mar horena way degtay. Inanta hadalka siiniyo.
Waayo, waan soo dhamaynayaa. Waxa weeye, mataqaanaa, anigu walaa waxaan sheegayaa oo ninaa Soomaaliya kuu sheegayaa ninkaaga, anigoon cid hadla haddana cayn kuman gafin, waa nin Dhulbahanta halkoodaasaan anigu jecelahay bartooda inay joogaan.
Sababtoo Somaliland kor uga baxo.
Baliikaadii dee, bartooda ha joogaan, ama waqooyiga bari ha noqdaan, ama Koonfur Galbeed ha noqdaan, ama Puntland ha noqdaan, ama Soomaali, bartooda inay nagu joogaanba ayaa fiican.
Aduu dhegeyso, Puntland su'aala ku dhex marsadee, aduu Puntland ma Soomaaliya mise waa Puntland?
Puntland ah.
Ha.
Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ayaan u aqaana anigu.
Dee beste, maxaa Puntland, maxaa Soomaaliya dhantay?
Halkaa Puntland laftigooda ha aadaan. Maamul goboleed Soomaaliya ha ku Soomaaliya laftigeeda ha ku darsadaan.
Hay may Soomaaliya
Wallaahi oo bilaahi oo talle waxaan idiin sheegay.
Haye, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig.
Waa soo dhammaystiraa Dhulbahantee.
Maya, gabadha si hadda walaalkayow, Annaga meeshaan wax ka raadinayna, adiga aragtidaada oo kugu tixgelinayna.
Waa dhow. May, anuu nabadda ma diidan, nabadda waa in la kala qaato waan ogolay.
Hadday maqal dadka guuri maayaan, dhul Somaliland ay ku jiraan, xaduud Somaliland ay ku jiraan, marka dee qof walbana maaragtay.
War anigu xuduudeeda oo xuduudda Somaliland og baan marinaynaa, halkaasaan taar baan ku xidh, taar baan iskaga xidhaynaa.
Waxa suurtagal maahan, okaadi, waa soo gaabaysa baasha, okaadi.
Waa soo
Gabadhaan bal sii bal maxaa ugu qoran? Baydanay ma joogtaa?
Iyo ninkan iminka hadlaya waa nin fiican, nabadana wuu rabaa, haddana meel buu ka yaroo waxbayna jiidanayaa. Marka waxaan horta marka hore waxaan qaranayaa niyo meeshu hadday doodu dhinac u socoto macaanba male. Haddii qof maxaa u tuurtaan ama maxaa u daysaan laanna meeshuu qurxinayaa, laakiin meentoo dhan isku celcelisaan, kan kalena sidii, kan kalena sidii, kan kalena sidii, meesha ma qurux badnaanayso. Yo topiga haddaan ka hadlo, ninkaas garaadka ee maanta hadlay waa garaadka u taliya horta Dhulbahante.
Waana garaadkii dagaalka geliyey, waana garaadkii dantooda wada. Nimankan Dhulbahante fikrad bay qabeen ah Soomaali weyn, weligoodba way qabeen, garaadkana weligiiba wuu qabay, nus in yar mooyaane. Waxaanay dagaalka u galeen inay ka mid noqdaan Somaliland, Soomaali weyn. Somalilandna may ku qanacsanayn weligoodba, barhkood inta badani. Niman Majeerteen ahoo nif u tumeena way u tumeen, deetna sacabkaa loo garaacay, dagaalkii baa la geliyey, 800 oo ka badan baa laga dilay, waa loo hubayay dee. Kadibna halkii ay dee doonayeen, sidii inaguba Somaliland markaynu ahayn sacabka laynagu garaacin, Soomaali weyn u raadinaynay, xiisaheenii baa hayay. La-ana dhibaato may ka arag, iyagoo tuumbada ugu jirtuunbay arkeen dowladiyo macaanay jaqayaan bay ugu dambeysay, macaankii naaskii bay kasoo guri la'aayeen, tolow halkii unbay lahaayeen. Deetna way soo arkeen, markay arkeen way soo taabteen, waxay ogaadeen nimanka Soomaaliyana haddaanay Soomaali waqooyi runtaaba laysugu dhiijiyaa, Isaaq aanu la socon waxba kama qorayaan. Hadday Dhulbahanta tagaan oo Gadabuursi tago, Warsangari tago, ma ka qorayaan ilaa beeshaa dhexa tagto. Marka haddee nimanka waxay arkeen in weli halkaa la eegayo, meel shishe la eegayo, waardeena arka may, waardeena arka may, waardeena arka may. Deetana waxay is yidhaahdeen garaadkan wuu u fikiray, waa nin caqli badan bay aniga ila tahay, nin wanaagsan bay ila tahay, reerkooda wax la doonayay. Wuu soo arkay Xamar,